Inaanay ku soo bixinaa naloo sheegay 8 saacadood kabacdi markii dadka la laayay, guryihii la beeleqaystay, dhibaatadu dhacday kabacdi inay yimaadeena naloo sheegay. Waqooyi Bari shalay ayay ahayd markii wax dhaceen, waxaa laga joogaa 48 saacadood wax ka badan. Soo sidaa maaha? Wax tallaaba oo Waqooyi Bari ay qaaday oo ficil iyo qowla weli nama soo gaarin. Wax badanayna qaadi karti, wax badanayna qaadi karti. Waxaan leenaha waa la isu imaanayaa. Wax Waqooyi Bari tallaabooyinka ay haddeer ka hor qaaday ka bedelan oo waxqabad ah in la iskugu yimaadaan rabnaa oo Waqooyi Bari tallaabaha ay qaaday. Waxaan filayaa dadkaas sida lagu dilay waa si cad, dadka dilana dad cad waaye oo la yaqaano. Saacaddan inay mastuhuul ku jiraan oo qofkii dishay aan hebel iyo hebel loo aqoon, oo baabuurtii meeshaas soo weerartay oo la sheegay inay 30 iyo 40 u dhexeeyaan, darawalladoodii iyo taliyayaashoodii aan la aqoon oo aan ama la soo xirin ama aysan saacaddan waaran u jarayn, waxay ila tahay Waqooyi Bari cid ka aqbalaysa iyo cid intay u sheegto kaaga marag dhehaysa lama arko. Dadkaas waxaa lagu dilay sida naloo sheegay baabuurtii astaanta booliisku ku muxuu ahaa ku tiimbaraysnaay, baabuurtii ciidamada tiimbarahoodii dariiskooda watay, ciidankii dariiska watay oo muxuu Waqooyi Bari ciidankeeda ahay. Ciidan kasta oo qarannimo kasta matalaahuna qof qof marka loo raad raaco qabiilow gadaal u galaa. Marka macnaheedu noqon maayo qofku hadduu qof dilo reer hebeluu noqona ma noqonaye. Qofku hadduu wato baabuur gaashaaman oo ciidanka xoogga dalku ay leeyihiin, waxaa la leeyahay ciidanka hebel ahaa dilay oo dowlad heblaaye ay leedahay. Marka ma aqbalayno mana yeelayno, dadku waa qabiil qabiile, in keliya lagu tiimbareeyo oo Waqooyi Bari ay yidhaahdaan reer hebelnimo la yidhaaha dilay oo sidaas ay suuqa gelshaan, ma aqbalayno. Waxaan aaminsannahay siyaabaha wax u dhaceen sida aan looga daba tegin marka la fiiriyo wax gaarahayna tusaysaa. Waxayna tusaysaa Waqooyi Bari arrintaas inay daraf ka tahay ama ku qanacsan tahay. Waxaana loo sheegay meesha dagaalkaasi ka dhacay oo dadkaas lagu leynayay ciidamo ay leedahay Waqooyi Bari oo kuwa dadka leynaya aan ahayn, ayadoo kuwa dadka leynayaba ciidamadii Waqooyi Bari u shaqaynayay oo difaaca ugu jiray oo furumaha u jiifay oo dariiska Waqooyi Bari watay ay ahaayeen, in kuwo kalena ay u dhowaayeen oo markiiba ay gurmad ku imaan kareen, genocidekaas inuusan dhicinna ay ka hortegi kareen. Inaanay ku soo bixinaa naloo sheegay 8 saacadood kabacdi markii dadka la laayay, guryihii la beeleqaystay, dhibaatadu dhacday kabacdi inay yimaadeena naloo sheegay. Waxay ila tahay saasi maamul kasta oo waxaasu dhexdiisa ka dhacaan, ninka ugu xanuunka badan waa hoggaanka maamulkaas iyo cidda maamulkaas hogaaminaysa. Hadday mas-uuliyaddaas sidaas u garato, iyadaa dhibkaasu ku dhacay, iyadaana dhibaatadaasu gaartay, iyadayna ahayd inay nooga danqasho badato, iyadayna ahayd inay nooga orod badato. Ilaa haddeerna wax dhacay oo tilmaama oo ficila oo qowla oo Waqooyi Bari ay qaaday nama soo gaarin. Marka ma aqbali karno, mana yeelayno, raallina ka noqon mayno, mana nala ka dhaadhici karo inay ceebka saliim ka tahay, mana la ka dhaadhici karo. Waxaan codsanaynaa, dadku weligooday dhiman jireen waana dhiman doonaan, maxay u dhinteen melihin, laakiin waxaan leenahay wuxuu hadday dhacaan waa laga daba tagaa, especially sidaasoo kale iyo meeshaasoo kale iyo sidaasoo kale. Wuxuu hadday u dhacaan markiiba waxay u baahan yihiin tillaabo deg degay u baahan yihiin. Waxaan leenahay Waqooyi Bari shalay ayay ahayd markii wax dhaceen, waxaa laga joogaa 48 saacadood wax ka badan. Soo sidaa maaha? Wax tallaaba oo Waqooyi Bari ay qaaday oo ficil iyo qowla weli nama soo gaarin. Wax badanayna qaadi karti, wax badanayna qaadi karti. Waxaan leenahay waa la isu imaanayaa. Wax Waqooyi Bari tallaabooyinka ay haddeer ka hor qaaday ka bedelan oo waxqabad ah in la iskugu yimaadaan rabnaa oo Waqooyi Bari.
Tallaabaha oo ay qaaday oo ay ka mid tahay in saraakiishii iyo ciidamadii dhibaatadaas geystay kuwa ka mida xabsiyada loo soo taxaabo, saraakiishoodiina xabsiyada loo soo taxaabo, kuwa aan la soo qabanna waaran maxkamadeed loo jaro oo ay noqdaan xabsi sugayaal iyo dembiilayaal lagu raad joogo. Waxaan codsanaynaa salaadiinta, waa ognahay dadka semberi wax geysta waa dad wax magarada, ma aaminsanin dad salaadiina oo cuqaala oo indheergaradu inay daraf ka ahaayeen, ma aaminsanin. Naf xun iyo shaydaan iyo jiriyaa adeegay. Laakiin salaadiinta naftirkooda waxaan u soo jeedinaynaa orodka ay sameeyeen orod ka badanay xaq u lahaayeen inay sameeyaan, tallaabo ka badanay xaq u lahaayeen inay qaadaan. Waxaan leenahay tallaabadiinnu waa leyd, waxqabadkiinnu waa leyd, midii looga bartay dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Waqooyi Bari iyo agagaarkiisa ma aha. Wax waa dhici jireen, markay dhacaanna saacado koobanaa gurmadku tegi jiray, salaadiinta iyo cuqaashi waa tegi jireen, xabaddana waa la joojin jiray, meediyahana waa la isqabsan jiray si arrinkaas looga hortago. Waxaan leenahay cuqaashannada sharafta leh oo walaalaheena, tallaabadiinnu tallaabo intaas ka badanaan idinka sugaynaa. Soomaalida waxay tidhaahdaa nin hooyo dhashay muxuu ahaa halama seegi weyso. Inay idin seegtaan aaminsannahay. Waxaan rabnaa inaad orod intaas ka badan gashaan. Markaan idiin nimaadno waxqabadka aan haddeer tuhmayno mid ka badan idinkoo qabtay inaan idiin nimaadnaan rajaynaynaa. Ilaahay hadduu idmana waan isu imaanaynaa, waan la wada hadlayaa. Xaajada waxaa lagu faydi doonaa laguna faagi doonaa geed harle hoostiisa, waana laga heshiin doonaa. Laakiin si loo heshiiyo waxaan leenahay tallaabooyin waxqabad leh oo aan idinkugu nimaadnaa inay jiraan aan rabnaa. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin, wabilahi towfiiq.